Cabdisuul ugu barnaamij.
Cismaan Cabdi Xaashi, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka aan kaaga warramo anigu soo gulliinkaygii magaalada Laascaanood iyo dhallinyarnimadii Laascaanood, yaraan baan kusoo galay. Muddo waxaan kusoo galay aan 10 jir ahaa, lixdamaadkii. Magaaladu magaalo yar bay ahayd, magaalo si markaa dadka dhulka jooga u weyn bay ahayd oo waxay ahayd saylad ganacsi, ganacsi xoog leh ayaa ka socday. Magaaladu saasay ahayd. Halkaa iyo Garoowe magaalo uma dhexayn, wax magaalo uma dhexayn Garoowe iyo Laascaanood. Werwer iyo Laascaanoodna magaalo uma dhexayn marka Gaalguro laga laabto. Yagoori iyo Xudun midna magaalo uma dhexayn, Taleex magaalo uma dhexayn. Halaaqadda intaa la eg baa socodkuuda iman jirtay Laascaanood iyo baan haysay in gumburigii la yidhi dalka Soomaaliya.
Dunida Soomaaliya Nugaal.
Dunida Soomaaliya Nugaal buu kaga Markaa niman Peace Corps la odhan jiro Maraykan ahaadoo in Cigaal markaa ku xidhnaadoo la yidhi madaxweynahaba ma ogeyn oo markii uu siligaa Maraykanka iyo iibin jiray.
Nugaal buu kaga ha. Markuu ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha ayaa gumburigaa soo doonteen. Shan gaadhay wateen oo yaryar iyo saddex waaweyn alaabta u sida. Halkan markii ay yimaadeen waxaanu qabanay mudaharaad baanu samaynay. Halkaa markii ay saa ahayd ayaa madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa la yidhi degmooyinku maraya. Kamadii markaa uu fadhiisan waayay, kamadii inuu duganaa uu doonayo, xero weyn buu samaysto. Saddex diyaaradood baa iman jiray. Diyaaradahaasi oday Ceergaabaa laga keenay, la yidhi wuu ugu daaweeyo. Diyaaradda filim bay qaadi jirtay, filim ayay xagga sare ka qaadi jirtay. Doorashooyinkii waxaan joogaa tii hore 64-ka waan joogaa. Halkan waxaa iska sharaxay Cali Garaad iyo Cismaan Cali Xaad, nin William la odhan jiray, nin la odhan jiray Axmed Alloore oo bahan magaaladu isugu tagtay. William baa dhacay, saddexdaa kale ayaa soo baxay.
Sheeko xiisala aan ogaa ku weydiiyo. Yuusuf Xasan ninkii loola jiray caanka ahaa Furdaraale reer Laascaanood, ilaahay naxariistay.
Allah yarxam.
Oo ti marka hore isagu gaadhiga dameerka ku shaqaysan jiray Laascaanood oo idaacad kaliya taalo, isaguna idaacad ka soo jirta Hargeysa oo odayaasha ka tirsanaa. Waan maqlay inuu gurigiisu ku jiray xaafadda Koorkaato uu keligii dhisay. Arrintaa ma ka war?
Arrintaa markaan kaaga warramo, Yuusuf Aw Xasan, Aw Xasan Cali, wuxuu ahaa nin reer Laascaanood. Markii aan magaalada soo galay wuxuu ahaa dhallinyarada ugu hormuudsan Laascaanood. Waxaa awogey dhakhtar buu ahaa.
Daruusha.
Daruusha, ma garatay? Waxaan garanayaa halkaa daabaqadoo foodkii 79 iyo 69-kii isagoo saaka galay fiilo oo saddex nin ka horeyso baa ciyaal buurtaa ka yidhi sayidkii gaal buu ahaa. Intuu ka baxay faylkii buurtoona ku cagsamay.
Hay hay.
Saa buurtaa hiliblaa kaga daba tegay, ka kaalay, ka kaalay yaa.